بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay waa tafsiirkii iyo sharaxaadii kitaabkii la magac baxay Al Arbaciin Annawawiya oo uu qoray sheekheenii Abu Zakariya Yaxya Sharafudiin Annawawiy ayaa kitaabkan qoray. Waxaan soo gaarnay xadiidka 30aad ayaynu soo gaarnay. Waxa uu ka bilaabanayaa darsigeenna maalinimada maanta ah xadiidka 30aad. Can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurthuum ibni Naashirin radia Allahu canhu, saxaabigaasi waxaa laga wariyey, can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu rasuulka yidhi: ina Allaha ilaahay farada wuxuu waajib yeelay faraa'ida, waajibaad ayuu farad yeelay, faraa'id ayuu ilaahay farad yeelay, ee falaa tudayicuuha, hadayicina oo mataqaanaaye meel cidla ah kaga tegina. Ee farada ee awjaba waaye qatcan, waxaa la yihahdaa alwujuubu qatcan ayaa la yihahdaa. Faradku waxaa waaye sheyga markii la waajib yeelo Allah subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'id sida salaadaha shanta ah, zakada, soomka, xajka, iyo in loo baari sameeyo labada waalidee ku dhalay, in raximka la hagaajiyo oo la mataqaanay silatul arxaam, raximka in la xiriiriya, iyo waxyaaba aan lasoo koobi karin ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala farad yeelay. Falaa tudayicuuha, hadayicina ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, meel cidlaa ha ku dayacina. Waxadda ilaahay wuxuu gooyey oo uu jideeyey xuduuda, xuduud ayuu soodimo ayuu xariiqay. Waxadda wuxuu xariiqay oo uu mataqaanaa xad uu ku sameeyey xuduuda, xuduud ama soodimo, ee falaa tactaduuha, ha ka gudbina, xadkiina ha dhaafina macnaha. Waxarama ilaahay wuxuu xaaraam ka yeelay ashyaaa, waxyaabo badan ayuu ilaahay xaaraam ka yeelay, ee falaa tantahikuuha ay falaa tafcaluuha, ha samaynina, xadkiina ha gudbina, xaaraantaasi ha suubinina waaye. Wasakata ilaahay wuxuu ka aamusay can ashyaaa, waxyaabo badan oo uu ka aamusay aanu ka hadlinna waa jiraan, raxmatin lakum, naxariis iyo nimrin uu idinka idin nimraayo, idin naxariisanayo, hayra nisyaanin, ilaahay ma uusan hilmaamin waxyaabahaas uu ka tagay, ilaahay ma uusan hilmaamin, laakiin waxay ka ahayd naxariis uu addoommadiisa u naxariisanayo oo idinka oo addoommadiisa uu idin naxariisanayo ayuu ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha qaarkoodna uga aamusay. Ee falaa tabxathuu canha, ha raadinina waxyaabahaas laga aamusay oo ilaahay ka aamusay, ha raadinina. Sidaasi ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkani waa xadiid xasan oho waxaa werinaya Daaru Qudni iyo keyrkiisaba. Xadiidkan waa xadiid qiimo leh walaalayaal. Saxaabigaas jaliilka ah ee la yidhahda magaciisa Thaclabat Alkhushaniyi, Jurthuum ibni Naashirna magaciisa uu yahay, ayaa wuxuu rasuulka ka werinaya sala Allahu calayhi wasalam inuu rasuulka yidhi: ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'id. Ilaahay faraaishan uu farad ka yeelay maxay yihiin? Waa salaadii waa farad, zakadii waa farad, soomkii waa farad, xajkii in la tagaa waa farad, birul waalidiin in la sameeya waa farad, silatul arxaam in la sameeya waa farad. Waxyaaba aan halkan lagu soo koobi karin intaasoo dhan waa farad min faraa'id illaahi subxaanahu wa tacaala. Looma baahna marka qofka insaanka ah inuu faraa'ishaasi iyo waajibaadkaasi ilaahay uu ku kor yeelay inuu dayaco, looma baahna, bal e waa inuu la yimaadaa. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha ayuu ilaahay qur-aanka ku leeyahay. Xuduudihii ilaahay iyo soodimaha ilaahay way cad yihiin waaye, way cad yihiin. Wuxuu noo sheegayaa sidoo kale xadiidkani inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aamusay waxyaabo badan. Waxyaabo badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka aamusay isagoo noo naxariisanaya, aanay ka ahayn hilmaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka tahiran yahay, waana ka hufan yahay in nuqsaan iyo wax mataqaanaa ceynkaas ah lagu tilmaamo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka in la raadiyo waxyaabahaas uu ilaahay ka aamusay ma ahan in la raadiyo. Haddii aad raadisid waxa waaye ama aad weydiisid.
Oo aad daydaydid, adiga ayay dhib kuu keenaysaa, adiga ayay dhib kuu keenaysaa. Xadiidkan waxaynu ka faa'iideynaa, walaalayaal, ithbaatu ana alamra lilahi caza wajalla, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinku uu u sugan yahay, keligiina uu leeyahay. Fa huwa aladii yafrudu, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka isaga farad yeelaya waajibaadka. Wa huwa aladii yujibu, waana midka Ilaahay isaga waajib yeelaya wax walbo. Wa huwa aladii yuxarimu, waana midka isaga keligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigayo wixii xaaraama xaaraam ka dhigayo waaye. Ina Allaha farada faraa'idun falaa tadayacuuha, waatuu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka labaad ama xadiidka 31aad waxa waaye, walaalayaal, wuxuu leeyahay xadiidka 31aad: can Abilcabaas Sacd ibni Sahl Asaacidiyi. Ninkaasi kunyadiisu ay tahay Abilcabaas, magaciisana uu yahay Sacd ibni Sahl Asaacidiyi, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun, waxaa yimid nin ayaa yimid, ila nabiyi u yimid sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa nin u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dullanii, waxaad itustaa, itus, calaa camalin, camal, idaa camaltuhu, haddii aan sameeyo, axabanii Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ijeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan. Ninkan la yidhahda magaciisa Sahd bin Sahl Assaacidiy ayaa wuxuu u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allah, waxaad itustaa camal haddii aan sameeyo Ilaahay uu ijeclaanayo, dadkuna ay ijeclaanayaan. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: uzhud, izhud, uzhad, ka zaahid, isaga tag. Uzhad fi dunya yuxibuka Allah, adduunye isaga tag oo ka zaahid, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Wazahad fiima cinda annaas, dadka waxa agtooda ahaadayne oo ay haystaan isaga tag oo ka zaahid, yuxibuka annaas, dadka ayaa ku jeclaanayo. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah wagayrihi biasaniida xasana. Xadiidkani isaga ah waxaa wariyey Ibni Maajah iyo keyrkiisa, asaaniidiisuna waa xasan oo saxiix ma gaarsiisana. Xadiidkan, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa in mataqaanaaye dadku artu marka ugu horeyso ahamiyaddu dadku markii Ilaahay laga soo tago, dadku waxay siiyaan in dadku ay jeclaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uu ku jeclaado, falaa budda horta dadka inay ku jeclaanayaan, oo Ilaahay isagaaba dhahayabo: haddii aan hebel hebel kama zuulayo inuu mataqaanaa igu soo dhowaanayo dikrigii, dikrigeygi iyo dikrigeygi, xataa axbabtuhu, ilaa aan ka jeclaado. Marka aan jeclaadana waxaan ahaanayaa marka aan jeclaado dhigaha uu wax ku maqlaayo, lugta uu ku soconayo, gacanta uu wax ku qabsanayo, afka uu ku hadlaayo ayuu noqonaya Allah subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu Allihii ku abuuray uu noqdo, wax walba uu kuu noqdo, taasina macnaheedu waxaa waaye dadkana iyagaa ku jeclaanayo. Teeda kale waxaa soo arooray Ilaahay addoonka haddii uu jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil oo wuxuu ku yidhaahdaa: aniga hebel waan jeclaaday, Jibriilow adigana jeclow. Jibriilna markaasuu wuxuu u dhawaaqaa ahlu samaawaati, malaa'igta, markaasay iyagana jeclaadaan oo ay dhahaan: Ilaahay iyo aniga waxaan jeclaanay fulaan, addoonkii fulaan ahaa, ee idinkana jeclaada. Ee markaas ay jeclaanayaan malaa'igtane. Marka wuxuu leeyahay Sahl ibn Sahl, Sacad bin Sahl Asaacidiyi, nin baa yimid, nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga markuu u yimid ayuu wuxuu ku yidhi: nebiyo, waxaad i tustaa camal haddii aan sameeyo Ilaahna uu ijeclaanayo, dadkana ay ijeclaanayaan. Maxaa yeelay jacaylka Ilaahay waa kan koowaad, oolawiyada koowaad waaye, waa midka koowaad ee muhiimka ah. Dadku inay ku jeclaadaanna waa muhiim, ilaan dadkii waa dadkii aad ku dhex jirtay, waa dadkii aad la nooleed. Haddii ay dadka ku nacaan, iyadana dankuuguma jirto, inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa mar walba uu ka horeeyo wax walbo. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga laba shay keliya, ma ka badininbo: adduunye isaga tag iyo dhaldhalaalkeeda, Ilaaha ku jeclaanayo. Dadka waxa ay haystaan isaga tag, way ku jeclaanayaan. Laakiin dadka haddii aad maanta dhan aad bariso, aad tiraahdo: hebelow maanta deyn isii, maanta aad tiraahdo wax ii dhiib iyo amaahi, qadada iga bixi, dadku baryo badan iyo bukaan badan waa la isku nacay dhahan Soomaalida. Baryo badan iyo bukaan badan waa la isku nacaa. Saas daraaddeeda dadku dadka barya ma jecla. Sidaas daraaddeeda wuxuu leeyahay nabiga sala Allah alay wasalam: isaga tag dadka waxa ay haystaan oo agtooda yaallo, way ku jeclaanayaan. Waxba ha weydiisanin, wax allaala waxaa u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Wax yar haddaa u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Qadada maanta qof kaa bixi haddaa u baahan tahay Ilaahay weydiiso, Ilaahay asaa kuu soo diraaye, qof kuula ordaaya kuu imaanaye, Ilaahay weydiiso. Ha, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala.
Adduunyo isaga zaahid haddaad doonayso in Ilaahay uu ku jeclaado. Dadka waxa ay haystaan iyo baryadooda isaga tago, waxba ha weydiisanin, dadku way ku jeclaanayaan. Waa intaa un, waa intaa un, wax soo saddexeeyo haba yaraatee ma jirto. Waay fawaa'idaasuu leeyahay faraha badanna, walaalayaal. Ee mataqaanaaye waxaan ka faa'iideynana waxaa ka mid ah in saxaabadu aad ay u danayn jireen in ay ogaadaan wax cun ay soo kororsadaan. Markaasay nabiga weydiin jireen sala Allahu calayhi wasalam: maxaa nebi Alloo jannada ku galaa? Maxaa mataqaanaaye camal oo Ilaahay i jeclaysiinayo? Maxaa waxyaabahaasoo dhan oo kheyraadkaas oo dhan ayay nabiga weydiin jireen sala Allahu calayhi wasalam saxaabada, isagana waa uu u jawaabi jiray. Marka insha Allahu tacaala xadiidkaasi ayaynu maanta ku ekeenaynaa cashirkeenna. Xadiidka 32aadna waxaynu ka bilaabi doonaa darsigeenna xiga darsigan insha Allahu tacaala. Inta aynu dib u kulmi doono cashirkan cashirkiisa kale, waa anigoo Macalin Muuse oo idinkaga tegayo idinna leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.